Waddadana mas-uul baa tiina, waa anigaa inii sheegayna, mas-uul adiga ah, darawalkaa mas-uula, cid kaloo loo raacayaa ma jiro.
Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi, albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn guryaay hor taagaye, anigu gaadhka u hayaa dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan. Koruu dadku seexday badi, albaabkana soo gudbeen.
25-kii bishii May waxaanu joognaa galbeedka magaalada Hargeysa, halka iskoodada Caabidlaannu joognaa. Halkaa waxaanu ku baaraynaa baabuurtii waaweynayd ee booyadaha iyo wixii dariiqa socdayba, sidaan amarka u bixinnay ee ahaa inaan laydhka wax ka qabanno hadduu la idhaahdo, oo ilaa noo soconayo in badan runtii, oo aan doonayno inaan ku yarayno shilalka iyo khasaaraha iyo waxyaabaha keenaya. Runtii habeenkii dadku way socon waayeen, horaan digniin u siinay dadka. Waxaanu nidhi maxay ahayd, xalay baanu hadlaynay, maantana waan la hadlaynaa. Waxaan leenahay, annagoo fulinaya amarka taliyaha ciidanka, amarka qaranka annagoo fulinayna, gaadhi yaa la nagaga caban laydh siyaadaha shita. Iminka baabuurkaa booyadaha naga dambeeya dhammaantood waxaan ku xidhaynaa geerishkaa aan leenahay ee naga dambeeyaanu ku xidhaynaa Arabsiyo ayaanu ku xidhayn doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waanu ganaaxaynaa, wuxuu sharcigu ogol yahay baanu marinaynaa hadduu Ilahay yidhahdo. Caawa ilaa iyo kala baydhka baanu wadaynaa. Maanta waxaan diyaar u nahay ilaa Lawyacaddo inaan gaadhsiino gaadhi kasta oo khalad ku socda ama gaadhi kasta oo sharcigiisa u dhammaystirayn, hadday liisan tahay, hadday buug tahay, haddii maxay ahayday indha tahay, inaan dhammaystiro dhammaan dalka ku dhammaystiraan diyaar u nahay. Socodkaasaanu bilownay. Dadkana waxaanu leenahay digniin waxaanu siinaynaa dhammaantood inay iska ilaaliyaan bacdaa madow. Waxa ugu daroon caawa helay bacdaa madow ee bamtaa laydhaa. Caawa halkaa waxaanu ku qabnay warqadda halkaa taallaa, wax alla iyo wuxuu qof ka arkayaa ma jiro. Waraaddaa madow xagga hore u iskaga xidhaya gaadhiga, mataqaanaa ma socon karaya. Indhihiisuna waa kuwaa aad arkaysaane, muxuu ahaayey, sagaalka baabuur qof dilay. Waanu u sheegnay waxaa dhibaatada keenaya oo dhan waa darawal. Marka hore waxaanu waa aqoon darro darawalka, mas-uuliyad waa mas-uuliyad darrada darawalka wey. Waxaanu soo saaraynaa xeer dhammaystiran oo ganaax iyo xadhig, xeerka nabadgelyada waddooyinka. Weliba waanu ka sii badan intaan lafaaq raacino ayaanu xukumaynaa halkay 2 bilood ama 3 bilood ka helay inaan sanad ka dhigno hadduu Ilaha yidhahdo, haddaad dayn weydaan. Waxaan kaloon u digaynaa oon caawa halkaa ku helay oon ku arkaynaa moobilka isagii oo maqan oo soo qayilay oo Wajaale ku soo qayilay, dabeetana isagoo maqan buu ku soo gelaya. Waxaa soo laydha iyo waxaa soo mooto taagan iyo waxaa gaadiid taagan ma arkayo. Mar dambe ayuu ku arkaya ninkaa qiyaalsan. Waxaan leenahay warqaadkana iska yareeya dhallinyaroy, moobilkana iska daaya. Waddadana mas-uul baa tiina, waa anigaa inii sheegayna, mas-uul adiga ah, darawalkaa mas-uula, cid kaloo loo raacayaa ma jiro, gaadhigaan lahaa ma jiro. Waxaanu leenahay darawalkaasi waa inuu ilaaliyaa maxay ahayde mas-uuliyadda saaran ee dadka ah iyo waddadaba inuu ilaaliyo, xoolaha iyo gaadiidka iyo ugaadhaba inuu ilaaliyo wey. Annagu waxaanu fulinaa amarka taliyaha ciidanka.
Halkan waa bartamaha magaalada Gabiley. Waxaan ka shaqaynaynaa laydharhka, indhaha, waxyaabaha saayidka ah ee had iyo jeer ay isticmaalaan gaadiidku, ee leesarka iyo liisan la'aanta iyo faaska, waxyaabahaasaan la dagaalamanaa. Runtii waxaan gaadiidleyda baaq dheer u dirayaa inay ka taxadiraan oo ay ka digtoonaadaan qaabka xun ee waxyeellada keenaya ama socodka dheer ee waxyeellada keenaya iyo wixii la mid ah. Ciddii aanu ku qabanno liisan la'aan ama laydharhka saayidka ah ee dheereeya ee leesarka ah, tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadanaa.
Waxaanu joognaa maanta Gabiley, gobolka Gabiley, oo aan kormeer ugu tegey anigoo ah hoggaankii nabadgelyada waddooyinka inaan soo kormeero shaqada muhiimka ay ku hayaan kala baydhka ilaa iyo Abaarso ayaan kormeerayey. Waxaan runtii u kuur galay shaqada la wanaagsan ay hayaan runtii ciidanka hoggaanka nabadgelyada waddooyinka ee gobolka Gabiley. Halkaan iminkaan taganay waa kala baydh. Waxaanu ka wadnaa hawshii aan amarka ku bixinnay ee amarka taliyaha ciidanka ahaa ee ahaa leydhkan siyaadada ah ee ummaddu runtii ay ka dacwoonaysay. Wiigan waanu wadaynaa hadduu Ilaha idhaahdo.